Qorshahaas oo ilaa imika socda oo aanu doonayno, haddii Alla idmo, bilaha soo socda inuu dhammaad noqdo. Waxaa sidoo kale isagana aanu bilownay oo gacanta aanu ku hayno oo dhammaada oon hore u jirin in wasaaraddu ay yeelato code of conduct ama xeer anshaxa oo wasaaradda maaliyaddu leedahay, sida wasaaradaha kale adduunyada, Ministry of Finance Development Code of Conduct. Waxa aanu ilaa imika ku howlana oon wadnaa diyaarinta miisaaniyadda 2018-ka. Miisaaniyaddaas oo miisaaniyaddii hore qaabka loo sameynaya uu ka duwan yahay, oo miisaaniyaddan ay tahay qaab ah qaabka waxqabadka iyo horumarka miisaaniyad ku salaysan, halka miisaaniyadihii hore ay ahaan jireen miisaaniyado ah kharash iyo dakhli uun, oo miisaaniyaddana loo yaqaano performance and capital budget. Miisaaniyadii hore ee aynu sameyn jirnay inta badan waxay ku bixi jireen howl socodsiinta maamulka dowladnimo 94%. Running costka dowladnimada lagu socodsiinayo 94% bay miisaaniyadda hore ka ahaan jireen. Miisaaniyaddan waxaan doonaynaa inaanu kharashka dhinno howl socodsiinta oo aynu ku bedelno horumar. Isla markaan waxa aan doonaynaa inaanu horumarino arrimaha amniga. Sidoo kale miisaaniyaddan waxaynu xoogga saaraynaa wax soo saarka oo ay ugu horeyso biyaha, beeraha, xoolaha nool, kalluunka, macdanta iyo tamarta, iyo isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda. Kaabayaasha dhaqaalaha oo kale miisaaniyaddan inaynu xoogga saarno si dhaqaalo sugan oo helo, oo ay kow ka tahay inaynu si fiican oo sugan oo joogta ah u bilowno waddadii Ceerigaabo dalka intiisa badan isku xidhaysa. Miisaaniyadda waxaan xoogga saari doonaa oo kale arrimaha bulshada, caafimaadka iyo waxbarashada. Qof caafimaad qaba oo waxbartay ayaa ummaddiisa wax ku soo kordhiya. Miisaaniyadda waxay xoogga saari doontaa aqoonsi raadiska oo qaabkii hore qaab ka duwan aan doonayno inaan jaamacadaha dunida ugu waaweyniyo think tankeriska iyo dadka mufakiriinta ah iyo dalalka dhaqaalahoodu sida fiican u kobcayo ee saameynta ku leh adduunyada, sida Ethiopia oo African Unionku ku yaallo, Ghana, Nigeria, South Africa iyo Ruwando oo isbedelada iyo dalalku ka dhacay xasuuqyadu u ah iyadana tusaale. Wasaaradda maaliyadda intii aan joognay waxa aanu ku soo kordhinay laba waaxood oo muhiim ah. Labada waaxood oo qeyb ka ah barnaamijka dib u habeynta tayeynta shaqaalaha ama civil service reformka. Waaxda horumarinta shaqaalaha iyo cilmi baadhista ayaanu soo kordhinay. Waxaan kale aanu soo kordhinay waaxda arrimaha shuruucda. Wasaaradda maaliyaddu waa leadka ama waa hoggaanka financial institutionska qaranku leeyahay. Sidaa darteed shuruuc fara badan ayay isticmaashaa. Shuruucda waaxda inoo qaabilsanayn heshiisyada dib u eegeysay, islamarkaana xeer nidaamiyayaasha ka sameynaysay, iyadoo mid walba waaxda ay la xidhiidho kala tasha.